Waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya mucaaradka, iska ilaaliya dadkaan ciidanka qaranka u hiilinayna caaya, heesaa ku caayaya. Waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya dadka inoo hiilin waayey ee leh hiilkiina waanu ka soo tashanaynaa, iska ilaaliya. Maanta Qorlugud dagaal baa ka socda. Xusbiga Kulmiye iyo maxay tahay dowladduba waxaanu doonaynaa inay hiil weyn u geystaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Xisbiga Waddani waa xisbi aynu isla naqaano, waa xisbi maanta ka soo hor jeeda horumarka dalka, waa xisbi ka soo hor jeeda difaaca qaranka, waa xisbi ka soo hor jeeda ictiraafka dalka aynu raadinayno.
Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa la wareegay laba xafiis oo xisbiga Wadani ku lahaa xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco iyo taageerayaashii xafiisyadaasi, kuwaasoo sheegay inay ku qanceen siyaasadda qaran ee difaaca qaranka iyo ictiraaf raadinta ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii gacanta ku hayay xafiisyadaasi ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga Wadani, islamarkaasna ay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah Xamse Salebaan Cilmi, ahna guddoomiyaha xafiiskan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan kasoo digarognay xisbiga Waddani, una soo digarognay xisbiga Kulmiye. Waddanina waan iskaga digarognay. Waxaan uga digarognay markii aanu ka dhex warki weynay difaaca qaranka iyo arrimo badan oo dalka khuseeya. Waxaan mar labaad caddaynayaa inaanu kusoo noqonnay xisbigayga Kulmiye, Waddanina aanu macasalaameynay.
Annagu waxaanu ahayn Waddani, gurigan aanu hortaagnay calaamadiisa aragtaan ayaanu ka tirsanayn. Waxaana noo kareeyey xisbiga Waddani. Markuu noo kareeyey, duruufo jira iyo carqabadooyin isagaanu ku aragnay daraaddood ayaanu uga soo digarognay oo soo digarognay xisbiga Kulmiye ee awal baanu lahayn. Awalbna marka hore waxaan uga tagnay siyaasad ahaan, iminkana siyaasaddii aanu Waddani ku tagnay waanu isku afgaran weyn, waanu aragtideedina waxaan kaga duwanaanay inaanu Kulmiye dib ugu noqono. Markaanu aragnay dana badan oo ay maanta u dambeyso dagaal ka socdo Qorilugud, Waddani si aan waxba ka qabanayn xataa lanaana, sidaa daraaddeed ayaanu xisbiga Kulmiye ee awalba aanu lahayn ayaanu iminkana dib ugu soo noqonnay, hiil iyo hoona la garab taaganaya cudud.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada Oktoobar, waxaan ka dirognay xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani, waxaan u digarognay xisbiga Kulmiye. Maanta shucuurtii aad aad buu kacsan tahay. Waxaan leenahay dee dhalinyaro annaga habar jaadana wax nagu weydiin xisbiga Kulmiye, xisbiga annagaa lahayn, iminkana annagaa leh.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Annagoo ahayn markii hore qolo la khalday oo Waddani iyo waxbaanu ahayn, magaranaysa. Markaa waan soo digay rogonay, iminkana xisbiga iyagii baan kusoo noqonnay cadaaliga ah ee caadiga ah hore.
Ay ka dhawaajiyeen raggii igu horreeyey, gurigan oo ahaa guri markii hore uu nagu deeqay xisbiga Waddani, annagoo ah dhalinyarada Oktoobar, iminkana waxaan u diga rognay xisbiga Kulmiye markii aanu aragnay caqabado badan oo jira awgood. Markaa sidaa waxaan ula socodsiinayaa dhammaan bulshadii aan asxaabta ahayn iyo taageerayaashii Oktoobarba inaan u diga rognay xisbigii Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, xogayaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo Deeqa Weydaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashaasi ku soo biray xisbiga Kulmiye.
Waxaanu maanta aan la soo wareegnay gurigii labaad ee aanu kala wareegayno xisbiga Waddani oo isna ku yaalla xaafadda Oktoobar, qaybta xigta xagga toga Shafiil xaafadda la yidhaaho. Dhalinyarada waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin mar haddaa garateen inay xisbigiinnii aad dhistaan oo ku soo noqotaan. Markii horena dhalinyaro la qalday bay ahaayeen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Xisbigeennii difaac qaran, midnimo qaran, horumarka qaranka iyo ictiraaf raadinta, xisbiga Kulmiye ku soo dhowaada. Ballankeenuna waa inaynu dooranno madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeenna Kulmiye. Xisbiga Waddani waa xisbi aynu isla naqaano, waa xisbi maanta ka soo hor jeeda horumarka dalka, waa xisbi ka soo hor jeeda difaaca qaranka, waa xisbi ka soo hor jeeda ictiraafka dalka aynu raadinayno.
Waxaa Oktoobar waxay dheertahay xaafadaha kale Burco, ma leexleexato, maxay toole luqyada kama wareegto. Imikana nimadanu naga yar kufeen, imikana waanu soo celinaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waanu soo celinaynaa. Guri kasta oo Oktoobar ka furanna waxaanu ballan qaadi doonaa oo Waddaniya inaanu Kulmiyo ka dhigi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waayo maba naqaano haddaanu reer Oktoobar nahay inaanu meelo kale u tallowno iyo xaafado kale, halkaygun baanu xejisanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa, inamadaydii weeyaan, waan idin soo dhawaynayaa. Waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya mucaaradka, iska ilaaliya dadkaan ciidanka qaranka u hiilinayna caaya, heesaa ku caayaya. Waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya dadka inoo hiilin waayey ee leh hiilkiina waanu ka soo tashanaynaa, iska ilaaliya.
Maanta Qorlugud dagaal baa ka socda. Xusbiga Kulmiye iyo maxay tahay dowladduba waxaanu doonaynaa inay hiil weyn u geystaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, ku qaabilaynaa gacmo furan dhalinyartan ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo u soo digarogatay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan ku soo dhoweynaynaa si kal furan leh. Waxaan ka jawaabi doonaa baahiyaadkiin oo dhan.
Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa taageerayaasha xafiiskan ee xaafadda Aktoobar. Markaynu xaafadda Aktoobar ka hadlayno, xaafadda Aktoobar marka horeba waa astaan xisbiga Kulmiya. Markaa taageerayaashii intii xisbigu uu soo socday ee xafiisyadiisu aanay hore u imanin, qolyahan usii dee buuxinayey boosaska ayuun baanu iminkana dee xeryahoodii ku soo celinay oo xeryahoodii ku soo noqday. Marka wax cusubna maaha, gurigana gurigii u horreeyey maaha, kii u dambeeyena noqon maayo. Waa shaqo socota oo aanu taageerayaashii xisbiga ee xisbiga Kulmiye aanu dib ugu soo guryo celinayno xisbigoodii.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.